Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo ka taagan deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan ciidamada SSC Khaatumo jiidaha gobolka Cayn oo soo bandhigay rag ka tirsanaa sirdoonka ciidamada Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiya deegaanadii ugu badnaa, beegsiga iyo dilalka shakhsiyaadka oo kusii badanaya aagagaasi, dadka deegaanada labada dhinac oo difaacyo adag kula jira iyo dadkii ugu badnaa ee deegaanada labada dhinac oo qaatay hubkii ugu badnaa, dilal iyo weeraro kooban oo habeene ka hor ka dhacay aagagaasi kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Cayn oo bilaabay howlgallo xoogan jiidaha deegaanadii ugu badnaa isku hor fadhiyaan labada dhinac oo ay gaarayaan ciidamo hor leh iyo gaadiid dagaal. Xogtii ugu dambeysay xiisadda dagaal ee halkaasi ka taagan iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo jiidaha deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan ayaa kusoo waramaya in deegaanada kala duwan ee halkaasi ay ka taagan tahay mar kale xiise dagaal u dhexeysa ciidamada kala duwan ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiya deegaanada kala duwan, kuwaasi oo si gaara isku hor fadhiya jiidaha deegaanadii ugu badnaa iyo aagag kala duwan. Xiisadda dagaal ayaa halkaasi kasoo cusboonaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi ka jireen weeraro kooban iyo sidoo kale dilal ka dhacayay deegaano kala duwan oo si gaara markaasi uga dhacayay deegaanadaasi. Warkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in mar kale deegaanadaasi laga dareemaya xiisadda dagaal, iyadoo dadka deegaanada ee labada dhinac ay weli ku kala jiraan markaasi difaacyo adag deegaanada kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ayaa sidoo kale kusoo waramaya ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa soo bandhigay rag ka tirsanaa sirdoonka ciidamada Somaliland oo sheegeen in lagu qabtay dhanka iyo aagga balliga ee deegaanka Maskax Buqle iyo aagaga kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya ciidamo ka mid ah SSC Khaatumo, gaar ahaan jiidaha hore ee gobolka Cayn, ayaa habeennimadii xal ahaa sheegay inay gacanta ku dhigeen markaasi nin ka mid ahaa sirdoonka ciidamada Somaliland ee lagu qabtay halkaasi, sidoo kalena ay baxsadeen rag la socday oo ka mid ahaa sirdoonka ciidamada maamulka Somaliland oo si gaara u qorsheynayay inay weeraro kala duwan ku qaadaan deegaano kala duwan iyo saldhigyada aagag ee halkaasi ku lahayeen ciidamo ka mid ah SSC Khaatumo. Mid ka mid ah ragga gacanta ay ku dhigeen ciidamada SSC Khaatumo ayay sheegeen in si gaara markaasi loogu helay ka tirsanaanshaha ciidamada maamulkaasi, sidoo kalena ay heleen xogta in weeraradii ugu xoogganaa ee halkaasi ku soo qaadayeen ciidamo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland oo qorsheynayay in weerare gaar ah iyo dagaal culus ay ku qaadaan deegaano kala duwan iyo aaga gaara oo ay ku sugan yihiin markaasi ciidamada SSC Khaatumo oo saldhigyo kala duwan halkaasi ku leh. Taliska gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo oo si gaara u soo bandhigay ayaa ku sheegay in laga soo qabtay dhanka iyo aagga balliga ee Maskax Buqle, halkaasi oo si gaara markaasi ciidamo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo ay howlgalla halkaasi uga fulinayeen habeennimadii xal ahaa. Taliyaha ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Cayn, Farxaan Maxamuud Jaamac, ayaa xaqiijiyey in howlgallo markaasi ay ku qaadeen aagag kala duwan markaasi ay soo qabteen mid ka mid ah sirdoonkii ciidamada maamulka Somaliland, isagoo sidoo kale xaqiijiyey in rag kale oo la socday halkaasi ay ka baxsadeen, sidoo kalena halkaasi ugu dambeyn ay ciidamada SSC Khaatumo kusoo qabteen shakhsigan uu ku sheegay. Taliyahan ayaa sheegay inay heleen xogta weeraro xooggan oo ay qorsheynayeen ciidamada maamulka Somaliland in deegaano kala duwan oo ka mid ah halkaasi ay ku soo qaadaan. Ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan dhanka iyo aagga Qorlugud ayaa halkaasi ka wada abaabuladii ugu xoogganaa iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo hor leh oo ka mid ah dhanka ciidamada maamulka Somaliland ay soo gaareen dhanka iyo deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulkaasi. Ciidamadana oo helay gaadiid dagaalo hor leh iyo ciidamo kala duwan ayaa halkaasi waxay ka sameynayaan markaasi diyaargarow dagaal iyo abaabullo xoogan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn.
Ayaa guud ahaan xilligan ku jira heegan buuxa, iyagoo dhankooda halkaasi ka wada howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland ayaa isku hor fadhiya jiidaha deegaanadii ugu badnaa iyo aaga kala duwan oo dhanka iyo gobolka Cayn ah, halkaasi oo bilihii iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, abaabullo xooggan iyo diyaargarow dagaal oo labada dhanba ay halkaasi ka sameynayeen. Sidoo kale weeraro kooban ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay dhowr jeer halkaasi, iyadoo sidoo kale weeraradaasi kooban ay ka dhasheen markaasi dilal kala duwan. Weerarada kooban ee halkaasi ka dhacayay ayaa si gaara xogo waxay u tilmaamayaan in ciidamo ka mid ahaa dhanka iyo kuwa maamulka Somaliland ay si gaara markaasi u weerareen goobo kala duwan, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in laba habeen ka hor weerar kooban oo ka dhacay dhanka iyo jiidaha duleedka deegaanka Qorlugudda oo u dhexeeyay ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, ugu dambeyn halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo labada dhanba halkaasi ku dhex maray. Ugu dambeyn wararka ayaase tilmaamaya in halkaasi uu ku dhintay mid ka mid ah ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi uu dagaalka ku dhex maray. Dadka deegaanada ee labada wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in dadka deegaanada ee labada dhinac ay difaacyo adag ku kala jiraan, iyada oo mar walba laga cabsi qaba dilalka qorshaysan iyo sidoo kale dilalka kooban ee dadka deegaanada xilligana markaasi sida weyn ay uga cabsi qabaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dilalka iyo beegsiga shakhsiyaadkan ay sidoo kale halkaasi ka bilowdeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dadka deegaanada ee labada dhinac iyo deegaanada kala duwan ee xilligan markaasi qaadayaan tallaabooyin kala duwan iyo qorshe dagaal oo si weyn halkaasi uga soconaya. Ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa bilaabay howlgallo xoogan oo ka soconaya deegaano kala duwan, iyadoo labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland ay xiisadooda dagaal ee dhanka iyo gobolka Cayn ee soo cusboonaatay. Waxaana xiisadan si gaara looga dareemayaa deegaanada dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn ku teedsan, halkaasi oo si weyn bilihii ugu dambeeyey uga taagneed xiisada dagaal. Xiisada dagaal ee dhanka iyo gobolka Sool muddo sanada ka taagneyd ayaa markan dhanka iyo gobolka Cayn u wareegtay, iyadoo jiidaha dhanka iyo gobolka Sool ay xaaladooda degan tahay muddo, walow dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland mar kale laga soo warinaya xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan, dagaalada kooban iyo sidoo kale howlgallada ciidan ee halkaasi ka soconaya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in mar walba halkaasi la filan karo dagaalo ka dhaca iyo sidoo kale weerare kooban oo halkaasi mar walba ka dhici kara deegaanada kala duwan. Labada dhanba ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sugan deegaano kala duwan. Sidoo kale bilihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ka soconayay diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa, iyadoo ciidamo hor leh oo labada dhanba ay soo kala gaarayeen halkaasi, gaadiid dagaal iyo ciidamo kala duwan oo aada u fara badan oo halkaasi soo kala gaarayay ee toddobaadyadii iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey deegaano kala duwan. Dhanka iyo maamulka Khaatumo, guutooyin ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee dhowaan tababaro loo soo xiray ayaa bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey gaaray jiidaha deegaano kala duwan oo dhanka iyo gobolka Cayn, halkaasi oo ay ka wadaan markaasi tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale howlgallo xoogan. Dhanka iyo maamulka Somaliland, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamo beeleedyada maamulkaasi ayaa gaaray, iyada oo dhowaan sidoo kale halkaasi uu soo gaaray Buur Madow oo halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal iyo gaadiid dagaal ee ciidamo horleh uu soo gaarsiiyey halkaasi. Tani ayaa ka dhigaysa in mar kale xiisadda iyo xaaladda deegaanadaasi ay si weyn u kacsan tahay, iyadoo si weyn looga dareemaya qorshahan xiisadda dagaal iyo xaaladda culus ee xilligan deegaanadaasi ka taagan. Dadka deegaanada labada dhinac ee shacabka ah ayaa dhankooda dareemaya la filan karo dilal iyo dagaalo kooban inay mar kale halkaasi ka dhacaan. Xiisadan dagaal ee halkaasi ka taagan, xogihii ugu dambeeyey ayaa ku soo waramaya in jiidaha deegaano badan oo ku teedsan halkaasi ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Jiidahan deegaanada kala duwan ee xuduud ahaan aada u ballaaran, sidoo kalena ah deegaano badan oo si gaara ugu teedsan halkaasi, sidoo kalena ay kala degaan beelaha labada maamul ee Khaatumo iyo Somaliland ayaa ah dhul ballaaran, sidoo kalena markaasi ay u badan yihiin dadka deegaanada kala duwan ee ku sugan halkaasi.
Xiisadda dagaal ee ka taagan dhanka iyo deegaanka Qorlugud iyo deegaanadaasi ayaana kusoo waramaya in mar walba ay isku rogi karto dagaal xoogan oo mar kale halkaasi ka dhaca.